Darwiish dubdub caankiisa waa la tuuray qawiye.
Waxaas isagii baa barafe, waxba ma kululayn karaya, isagii baa qabowey.
Wallahi shalay uu ii sheekeeyay, cabsaasi weeyaan. Meel badan baan isaga eegnahay, siduu mustaqbalka u rabo, siduu guurka u rabo, siduu wuxuu igu yidhi 5 cashaa soo shaqeynaya, labada cashana wuxuu waa ku nasinaya, kaasaa iska jeceshaa, masaan kuu masajeynaya. Markaas wuxuu yidhi timahan kuu sheelaynaya, markaasaan banaanka ku geyna, cunto soo wada cunayna. Marka walaa waa meelo badan baan isaga eegnahay yani. Sawirkan ka haysana guurka.
Kuma soo waxyeeli, gebigooda waa kaa xiiri lahaa.
Hadda waa ku kaa waxaan kugu diidaya qabta, adigu horar baa tahay, badow. Horar badow baa tahay. Inaad sheekan ku socdee ku soo laabtaa.
Sheekada ku socota ii sheeg, baan kala sheekeeye.
Nin Axmed Hartiyaan ka sheekeynaya.
Waa kuwan walaalay.
Ma taqaanid walaalo, maaha nin ciyaar suuq meelaha soo gala ma aha, waxa uu iskala weyn yahay, jaamici weeyaan.
Maxaa adiga markaa kuusoo geliyay meesha? Adiguba ciyaal suuqa baa tahay, ana ciyaal suuq ah.
Anigu waxaan usoo galay meesha tani adiga kugu faa'iideeyo oo kaaga sheekeeyo what is depression iyo qaabka uga hortegi lahayd. Buu qorshahayga dhan baan marka soo gelay, 3 bilood baan rabay inaan joogo, hadhow ii macaanaada.
Xaggee soo aadsaa? Xaggee soo aadsaa?
Oh yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Casiis, yaa Jabbaar, Ilaah dulqaadka ii daa yaa.
Aamin Allah. Wallahi ha, wallahi waa dulqaad baa tahay, waa gabadh boqorad baa tahay.
Inaderow, laakiin fiiri, kuma la kulmaysa gabadha?
Ya.
Kuma la kulmaysaa?
Caawadee.
Maxaa sii xiranaysaa?
Macawis.
Inaad waa ceeb weyn, macawis gashan, surwaal qurux badan sii gashay, finaanad cad.
Maxaa sii xidhaa?
Finaanad cad iyo surwaal qurux badan, ubax ubax usii qaad ama cunto usii qaad.
Kaalay, Masarkii maxaa u tuurtay? Masarkii hal tuurta ku qaadatay.
Madaxa Xanuunay, meesha dhan waa ka baxayaa ma dhow.
Walle.
Wala banaanka aadaya. Waxaan rabaa inaan maanta isku dayo cunto fiican banaanka aan soo cunaan isku dayaya maanta, cuntada igu xun tahay.
Banaanka Kawsaray, bal banaanka tus, waa banaanka tus, bal siduu eegaya banaankiina tus bal.
Hadhow hadda meel fiican fadhiisto, waxaan rabaa mobilka 10 daqiiqo, 20 daqiiqo inaan ka maqnaado. Marka banaanka fadhiisto meel meherada fiican, markaasaan intaan dhegta gasho baan tusaya.
Meel yaroo banaan banaana ma laho, kuraasta wax yaalaan oo doogdoog oo laska fadhiisto.
Hadda waa soo socodka, markaa caloosha isoo dherigto aan deganahay, markaasaan banaanka anagoo soconaya saa kugu qaban badda xitaa kugu geynaya.
Marka xaar baa ku qabanaya, suuligaa u cararaysaa.
Gabdhuhu ma xaaraan, gabdhuhu way kaadiyaan, wayna hindhisaan. Waxay tahay naag xaaraysa, nimankaa xaaro qashina, anaga ma xaarno, waanu hindhisnaa, ma dhuufna xitaa.
Wallahi bilahi tulahi kawsaray, gaar baa tahay. Ah, dhiiqaad afka noo gelisay, dhiiq waxaan waalan baa tahay niyo.
Waa laygu xanta.
Kawsaray, inagu haddaynu isguursana ka waran, sidee u aragtaa?
Dumaashigii baad noqonaysaa, kululaye hawd baan guursanaya.
May, waa horta Ilaahay waxna waa
Anaa walaahi guursanaya, isaga ima guursanayo, anaa guursanaya. Saddexdaa waxaan dhahay igu saxiix, saddexdaa anuu isa siin karo igu saxiix baan dhahaya. Darwiish Diiday, wuxuu dhahay kuma siinayo saddexdaa, anigu Ilaahay isiiyey, aabaha igu kaa wareejinaya, marka anaa kuu haynaya, laakiin maanta adaa iga dhex aragtid oo i diidid waa ku siinaya inaad ero, laakiin gelgelin baa igu dhiibaysaa wiyadan ku siiyo saddexdaa, adiga walayadii kugu wareejiyo.
Saddexdaa? Kawsaray.
Laakiin qawojo oo fudud yahay igu wareejinaya hee.
Kawsaray, anigu waa ku fahmi karayaa moogta, in badan bay isnaqaanay, way isdabeecad naqaanay. Dadka waxaan wahay Dhulbaantaa, dadka igu horbaratay baan ka mid ahaa bedaba.
Beenta maa wallah.
Imse hadda isnaqaanay?
3 sano maranaya, xilli gooja cadays baranay.
Dagaaladii soo garanaysa?
Ya.
Soo garanaysa dagaaladii bay Gooja Cadde? Dadkii aniga yaa iga mid ahaa, dadkii yaa kale, cid kale ma garan.
Iyo Guureeya wiilka la dhaho oo Jarmalka joogi jiray, labadiina sana aqaan. Iyo wiil kale jira oo Ingiriis kasoo galay, Ingiriis kasoo gala oo fudud oo fiican. Ii sheeg wiilka Ingiriiska jooga, ii sheeg. Maxamuud Garaadka ah.
Ala garan maayo, wallahi waa garanaya.
Wiil wanaagsan oo nice, laakiin waa say wallahi de wiil, laakiin naxariis badan, naxariis badan, naxariis badan weeyo.
Beri. Wallahi. Waa anigu naxariis ma lihi miya?
Isagu wuxuu ku fiican at least wuu ixtiraamaa, oo wiil reer galbeed maskaxiyan.
Wallahi.
Weligii erxun ma dhihin. Qolka waqtiga Gooja Caddaan ku qoran jiray baa nin Isaaqa usoo saara saan waxaa dhaha maabtaa tiidin kala jooga oo wada hadlaan dhihi jiray.
Sodiga anaga waa isu kaya keeni jiray.
Markay maqli waayeen, laakiin madaxa dhulka ugu dhufin jiray labadaba.
Sodiga aniga qudhayda sodiis noo keeni jiray.
Mahad Isaaq Habar Awal.
Aniga sodigi anigaba 1000 jeer, 1001 jeer baa igu keentay.
Adigu waa istahishaa, adiga Xuseen Oojiye waxa madaxa dhulka ugu dhufin jiray waa istahishaa.
Kawsay, anigaba 1000 jeer baad igu keentay.
Waa istaahishay, sababtoo qaylo badnaydeen. Ana qaylo ma jeclin. Haddaan qaylo rabo, laba ayaan soo iibsan lahaa oo chihuahua ah. Se ju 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 igu dhihi lahaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaah waa ku dhaartay.
Naado gym baa sameynaya, intaan bixin iga taga daba.
Maxaa orod gymka sana anaa ku arkaya.
Ah ah, qolkii nimanka xitaa waxna baxaan ku dhahay, gabdhahan la sameeya, u sameeyaa oo la sameeyaa.
Aniga ku dhayo gym baan soo gelaya, gym baan gelayaayo.
Miyaa dacday?
Aniga ku dhayo gym baan gelayayo.
Miyaa dacday, yarow? Miyaa dacday?
Haa, bariis baan kasoo dhergay.